Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin ku cusubtiina kusoo dhawaada family-ga. Subscribe saar, subscribe dhinaciisana gambaleelka yariis ku yaala riix. Mar walba video aan soo gelisay dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynaya laba nooc oo quraac oo aad u macaan badan oo aad u sahalsan. Marka videogan laba nooc quraac waay sidaan u sameynayo. Marka sidaas socda daawasho waxaan. Soo asxaabta, baaquliga waxayaan ku shubaya saddex xabo baradho waa aan soo hoolay. Waxayaan kusoo horay birta oo yaanyada ama tuunta lagu soo hooshto, birtaas ayaan kusoo hoolay. Sidaas fiina fiinadaas ayaan ka dhigay. Marka saddex xabo oo baradho waaye, meeshaas ayaan ku shubanaya baaquligaaseeti. Marka baradhaha markaa soo heshid, waxayaa sameynaysaa gacmaha wax yar isku miir si biyaha oo yacni inuu ka baxo. Marka sidaas sameeya. Soo hadda baradhahaas baaquliga ayaan ku shubay. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa laba xabo oo carrots waaye, karoota aan soo hoolay waaye. Kulli hal nooc ayaan usoo hoolo, arkaysiin sida baradhaha aan usoo hoolay, karootadan sidaas ayaan u hoolay. Marka intaas ayaan isku darayo. Waxyaabaha aan isku darayo waa u badsan kartiin asxaabta hadaa rabtiin. Marka aniga qiyaastii ayaan sameynaya, qiyaastii ayaan tusinaya. Soo hadda waxayaan ku darsanayaa basal, hal xabo oo basal aan soo jarjaray ayaan ku darayaa. Basashana wax yariis fiina fiina ka dhig, zaaid u waaweyneynin. Marka basashaas ayaan ku darsanayaa. Soo markaa basasha aan ku daro kadibna waxyaabaha kale aan ku dara ayaan isna. Marka waxayaan ku darsanayaa zeytuunka, midka diyaarka waa oo dhalaha ku imaado, nooca midowga ah ayaan isticmaalayaa. Marka haddaa zeytuun haysid ku darso, haddaa haysanina laazim ma aha. Aniga zeytuunka waan jeclaa cuntooyinka inaan ku darsan, marka sidaas ayaan ugu daray. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa hal xabo ukun ayaan ku darayaa. Haddaa rabtid laba xabo ukun ayaa ka dhigi kartaa haddaa wax badan sameysanaysid, laakiin haddaa qiyaastan sameysanaysid hal xabo ukun okay waaye. Kadibna hadda waxayaan ku darayaa hal qaado oo yellow mustard, kaas caagaas ku jira ayaan ku darayaa. Marka haddaa haysatiin asxaabta ku darsada, haddaa haysanina waa iska dhaafi kartiin, laazim ma aha. Hurud ayaa laga sameeyey. Marka haddaa heli kartiin okay, haddaa heli karin laazim ma aha. Aniga waan jeclaa, sidaas ayaan ugu darsaday. Kadibna waxayaan ku darayaa wax yar oo cusbo eh, cusbo qiyaastiin ku darsada. And then hadda waxayaan ku darsanayaa nus qaado oo chili flakes, basbaas gaduudka lasoo jajabiyey ayaan ku darsaday nus qaado. Haddaa basbaas jecleynin laazim maaha, basbaas waa iska dhaafi kartaa. Kadib hadda waxayaan ku darayaa 2 qaado iyo bar oo bur ah. Burkaan isticmaalaya burka caadiga cadka waaye. Marka inta qiyaas oo adiga sameysanaysid ayaa ku xiran. Haddaa wax badan sameysanaysid burka wax yariis oo badinaysa, 3 qaad iyo bar oo kale ayaa ku darsanaysaa. Laakiin haddaa qiyaaska aniga maanta aan sameynaya haddaa sameysanaysid, 2 qaad iyo bar oo bur cad ayaa ku darsanaysaa. Marka asxaabta, hadda burka cad waan ku daray. Marka waxayaan sameynayaa si fiican aan isku qasaa waxyaabahaas dhan aan isku dardaray. Wax biyo ahna ma loo baahan inaad ku dartid, baradhaha biyo ayuu dhalaaya. Marka wax biyo ah ma ku darin, xataa wax yariis biyo inaad ku dartid ma loo baahan. Just baradhahaas biyo ayuu dhalayaa, burkaas ku qas, kadibna si fiican ayuu ugu qasmanayaa. Marka sidaas ayaan sameynayaa, si fiican aan ugu qasaa burkaas aan ku daray. Soo asxaabta, I hope insha Allah dhammaantiin aan ka faa'iidi doontiin this quick recipe. Quraacda maanta aan ugu talagalay quraaca aad u sahalsan oo aad u macaan badan, waa waqti badan ka qaadanaynin. Waxyaabaha aan ka sameyno waxyaaba aad u sahalsan oo guriga yaalo waaye. Marka adinkan insha Allah barowey asxaabta. Markaad waa aragteen, si fiican ayaan u qasay, wax biyo ahna ma ku darin asxaabta. Just burkaas ayaan ku daray iyo baradhaha iyo karootada, si fiican ayaan isku qasaysaa because baradhaha biyo ayuu dhalayaa. Soo hadda waxayaan ku darsanaa wax yar oo filfil midoob, midka oo borborka ee lasoo shiiday ayaan ku daray. And then wax yariis ayaan kusii qasayaa, kadibna diyaar ayuu noqonayaa. And then waxayaan i tusinaya sida kale aan u sameynayo. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontiin this quick recipe asxaabta. Marka hadda diyaar waaye, kulli sidaas ayaan u qasay. Marka waxayaan aadaynaa stove-ka, sida kale aan u sameynaya ayaan i tusinaya insha Allah. Soo taawada ayaan dabka saaray, wax yariis oo saliid ayaan ku shubay. Marka taawada asxaabta marka aad dubaysidna dabka inaad zaaid u gaabisid waaye, waqti ayuu qaadanaa baradhaha inuu ku bislaado. Marka hadda waxayaan sameynayaa baradhahii, karootadii iyo burkaan isku qasay ayaan ku dhex shubay meesha. And then si fiican aan ugu totoosinayaa, si fiican u firi si ay dhaqsi u bislaadaan. Marka asxaabta, dabkaad ku dubaysidna iska hubi inuu dabka zaaid u gaabisid, medium ma la rabo, dhexdhexaad ma la rabo. Marka insha Allah adinkana markaa sameysanaysiin stove-kaad ku dubaysiin iska gaabi, zaaid u gaabi, dab hoose ayaa la rabaa inaad ku dubtid because baradhaha wax yariis inuu bislaado ayaa loo baahan yahay. Soo haddaad dabka xoog ka dhigtid ama u dheereysid waxayuu noqonaa dhaqsi ayuu kaa gubanaya hoos, hoosna ceeriin ayuu noqonaa baradhaha. Marka sidaas ma la rabo. Hadda dabool ayaan saaraa, waan sii dhaafaa ilaa 5 daqiiqo, dab hoose ayaan ku dubayaa. Kadib insha Allah markuu diyaar noqdo dhinaca kale ayaan ii tusinaya siduu noqonayo.
Marka asxaabta, hadda 5 daqiiqo kadib waaye, dhinaca hoos biseel ayuu noqday. Marka hadda waxayaan sameynaya, dhinaca kale ayaan u gedinayaa. Korna waa arkaysiin siduu qaleel u noqday. Sidaas ayaa la rabaa. Kor markuu sidaas qaleel noqdo, hoosna markaa arkid geesahiis, markaa aragtid oo sidaas u bislaaday, markaas diyaar waay. Laakiin dabka waxayaa loo baahan yahay inaad zaaid u gaabisid. Marka hadda wax yariis oo waxayaan ku kor shubayaa saliid ayaan mariyay korkiisi. Kadibna hadda waxayaan sameynaya, dhinaca kale ayaan u gedinayaa. Marka dhinaca hore waxayaan ku dubay 5 daqiiqo, dhinaca kalena markaan gediyo haddana waxayaan sameynayaa 5 daqiiqo kale ayaan kusii dubayaa, asigoona dabkii sidii qiyaastii ayaan ku dubayaa. Marka hadda waxayaan sameynaya, dhinaca kale ayaan u gedinayaa. Kadibna waxyaabaha kale aan saarayo iyo sida kale aan u sameynaya ayaan i tusinayaa. Marka asxaabteeda qaaliga, waa aragteen hoos siduu noqday. Sidaas ayaa la rabaa inuu noqdo. Marka hadaa dabkaaga stoofka zaaid u dheereysid, hoos dhaqso ayuu kaa gubanaa, kor ceeriin ayuu noqonaa. Sidaas ma la rabo, tartiib dab oo hoos ah ku dub. Kadibna hadda waxayaan kor saaraya wax yariis oo farmaajo ah. Farmaajadan isticmaalaya mozzarella cheese waaye. Marka mozzarella cheese meel walba aad ka heleysiin. So insha Allah adinkana broweya farmaajaha. Markaa sidaan korkiisa loo saaray, zaaid ayuu macaan badan yahay, sida pizza ayaa u malaynaysaa inaa cunoosid. Marka daboolka ayaan ku celinayaa, haddana dab hoose waan sii gaabinayaa, ilaa 5 daqiiqo ayaan ku dubayaa haddana dhinaca kale. Markaaseeti markuu bislaado ay arkaysiin. So waqtiga kaa qaadanaya labada dhinac 10 daqiiqo waaye, 5 daqiiqo dhinacaas, 5 daqiiqana dhinaca. Marka labada dhinacba shan shan daqiiqo ayaad ku dubaysaa, asigoo dabkiisa oo gaabsan yahay. Marka kadibna sidaan ayuu noqonayaa 5 daqiiqo kadibna waa aragteen asxaabta, diyaar waa, maasha Allah, siduu u dhilaal farmaajaha. Marka insha Allah asxaabta, tijaabiya adinkana, farmaajaha kor saara, kadib ayaad arkaysiin macaankiisa, zaaid ayuu macaan badan yahay markaa farmaajo sidaan korkiisa loo saaro. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynayaa dhammaantiin ka faa'iidi doontiin this quick recipe. Quraacada maanta aan soo geliyo quraac aad u sahalsan waayo, aad u macaan badan. Ilmaha iskuulka aadayana u sameey kartaa, adigaa sameysan kartaa quraac ahaan. Marka insha Allah barowey adinkana asxaabteeda qaaliga. Waa aragteen siduu ugu dhalaala farmaajaha. Caruurtana farmaajo zaaid ay u jecel yihiin, zaaid ayuu u macaan badan yahay. Markaa sidaan looga sameeyo way cunayaan because farmaajo ayuu leeyahay. Marka asxaabteeda qaaliga, waa aragteen sidaan u sameeyay. I hope insha Allah dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin this quick recipe. Videogan haddaa ka heshiin insha Allah sidaan u sameeyay maanta, videogan like saar, sii share garee si walaalaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maanta ku cusubtiina, kusoo dhawaada familka, subscribe saar. Subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas riix. Mar walba video aan soo gelisay dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabta, waa aragteen, sidaas ayaan u jarayaa sida pizzada oo kale. Kadibna dhexdiisa ayaan ii tusinaya siduu noq. Asxaabta baradho jecel, sidaan ayaa u sameysan kartiin. Baradhaha zaaid ayuu macaan badan yahay. Marka I hope insha Allah adinkan inaad ka faa'iideen videogan. I hope inaad barowey doontiin. Marka asxaabteeda qaaliga, hadda sidaas ayaan u jaro, waa aragteen dhexdiisii. I hope adinkan inaad barowey doontiin asxaabteeda qaaliga, aad ayuu macaan badan yahay, barowey adinkana. Marka recipe-geena midka hore quraacada sidaas ayaan u sameeyay. Hadda waxayaan ii tusinayaa nooca labaad sidaan u sameey doono insha Allah. Baaquligan waxaa iigu jira yaanyada macaanka, waa baradhaha lagu cuno. Marka kaas ayaan ku cunaynaa. Kusoo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Marka qaybtii labaad ayaan ii tusinayaa hadda, sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan. So hadda baaquliga waxayaan ku shubaya 3 qaado porridge-kaaseeti. Kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doono ayaan ii tusinaya asxaabta. Sidaas ayuu egyahay porridge-ka, waa arkaysiin. Marka mishaarad ayaa lagu sameystaa. Markaa mishaaro rabtid, kan ayaa ku karsanaysaa, ataa shulba markaa rabtid xataa waa ku sameysan kartaa. Marka asxaabta aqaana waa aqaana, asxaabta aqoonin waxayaan rajeynaa videoga maanta inaad ka faa'iidi doontiin. So hadda 3 qaado markaan ku shubay kadib, hadda waxayaan ku darsanayaa 3 qaado oo bur ah. Burka caadiga oo cadka ayaan ku daraa, 3 qaado ayaa loo baahan yahay. Marka 3 qaado burkaas ayaan ku darayaa. 3 qaado porridge ayaan ku shubay, kadibna 3 qaado oo burkaas cad ayaan ku daray. And then hadda waxayaan ku darsanayaa hal xabo karoota, si yar yar aan usoo jarjaro waaye. Karootaha biyo ma ku karinin, ceyriin waaye. Marka hal xabo karoota oo si yar yar aan usoo jarjaray ayaan ku shubay. Kadibna baaquligan waxaa igu jiraa baradho, waa hal xabo baradho biyo aan kusoo kariyey, kadibna si yar yar aan usoo jarjaray ayaan ku daray. And then waxayaan ku darsanayaa barbarooni aan si yar aan usoo jarjaray. Asxaabta, waxyaabaha dhan aan ku daray si yar yariis aan usoo jarjaray. Kadibna waxayaan ku darayaa basal aan si yar yar aan usoo jarjaray. Marka waaweyn ka dhigin waxyaabaha aad ku daraysid, qiyaasi yariis inaad ka dhigtid waay. Soo hadhow markaad dubaysid si qurux badan inuu kugu soo baxo, markaa cunaysidna dhaqso ayuu biseel noqonayaa. Marka asxaabta, intaas waxayaan isku daray. Kadib hadda waxayaan ku darsanayaa ukun ayaan ku darayaa, laba xabo ukun ayaan ku darsanayaa. Marka asxaabta, baradhahana si aan ii sheegay, baradhaha biyo ayaan ku kariyey, kadibna si yar ayaan usoo jarjaray, kadib ayaan ku daray.
Kadibna waxayaan ku darsaday laba xabo ukun ah. Ukun intaa rabtid qiyaas ayaa ku darsanaysaa. And then hadda waxayaan ku darsanaya caano ayaan ku daray, caanaha la cabo midka normalka ee caano mac waaye. Marka caanahaasi nus bakeeri ayaan ku daray. Hal bakeeri caano ayaan soo qaaday, laakiin nus bakeeri caano ayaan ku qasay waxyaabaha dhan. Kadibna hadda waxayaan sameynaya, si fiican aan u qasaya waxyaabahaas dhan, wax kuuskuus inuu ku hero ma la rabo. Marka si fiican aan u qasaya, kadibna waa arki doontiin siduu noqonayo, sida kale aan u sameynaya. I hope insha Allah dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin this quick recipe oo quracada maanta sidaan u sameeyay. Videogan haddaa ka heshiin, insha Allah waxaan rajeynaa videogan like inaad saartiin, sii share gareysii walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maantiga cusubtiina kusoo dhawaada familka, subscribe saar. So asxaabtada, si fiican aan u qasayaa waxyaabaha dhan aan isku daray. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa hal xabo yaanyo, si yar ayaan usoo jarjaray. Marka yaanyada marka aan ku darayana qubkiisa waan ka fiiqay, maqaarka kor yaanyo waan ka fiiqay, kadibna si yar ayaan usoo jarjaray ayaan ku daray. And then hadda waxayaan ku darsanayaa basbaas cagaar aan soo jarjaray. Asxaabta, hadaa basbaas cuneynin laazim ma inaad ku darsatid, hadaa cuneysid ku darso. Kadibna cusbo ayaan ku daray, cusbana qiyaastiina ku darsa, intay adinka afkiina qaadaysa ayaa ku xiran. Kadibna waxayaan ku darayaa nus qaado oo garam masala ayaan ku darsanaya, xawaajiyaal isku dardar waay. Linkigiisana videoga dhexdiisa kor ayaan igu soo qorayaa, linkigaas ayaa taaban kartaa, kadibna videoga oo garam masala guriga sida looga sameeyo ayuu ku geenayaa. Kadib hadda waxayaan ku darsanayaa wax yariis oo huruud ah, far iyo suul qiyaastiis, huruud badana ku darin. So asxaabta, intaas waxyaabo ayaan isku dardaray, kadibna hadda si fiican ayaan u qasayaa. Marka asxaabta oo rabaan inay arkaan videoga oo garam masala sidaan u sameeyay, linkigiisa korkan videoga dhexdiisa ayaan igu soo qoraya linkiga oo garam masala sida loo sameeyay. Linkigaas ayaa taaban kartaa, kadibna waxayuu ku geenaa video garam masala guriga sidaan uga sameeyay. Haddaa heleynin islaazim ma aha inaad garam masala ku darsid, waxayaa ku darsan kartaa xawaajiga adiga guriga kuu yaal aad jeceshid, ama xawaaji laazima inaad ku dartid. And then hadda waxayaan sameeyay, taawada ayaan dabka saaray, kadibna wax yariis oo subag ayaan mariyay. Hadda taawada wax ku dhagaayo si fiican subag ama saliid iska mari. Aniga taawada wax ma ku dhagaayo, laakiin waxayaan jeclaa wax yariis subag ama saliid inaan iska mariyo. Kadibna waxayaan soo qaaday cajiinkii aan soo qasay ayaan ku shubay, hal qaado qiyaastiisa ayaan ku shubay. Kadibna wax yariis sidaas ayaa qaadada ugu firinaya, and then waan sii sugaynaa ilaa kor qaleel ka noqdo. Markuu qaleel noqdo kadibna dhinac kale ayaan u gedinayaa. Marka asxaabteeda qaaliga, waa aragteen hadda siduu noqday kor qaleel. Markaas sidaas uu noqdo waxaa sameynaya wax yariis oo saliid ayaan ku kor shubay. Saliidaan isticmaalayan asxaabta saliida oo zeytuunka laga sameeyey waaye ama zeytuunka laga sameeyey. Marka noocaas ayaan isticmaalayaa. Haddaa rabtiin subag ayaa marsan kartiin korkiisa, haddaa rabtiin saliidaas ayaa ku shuba kartiin, wixii adinka haysatiin, ama saliid cadi xataa waa mari kartiin. Markiis okay waaye. So hadda dhinaca kale ayaan u gediyey. Marka waan sii sugaa dhinaca kalena inuu bislaado, kadibna waa arki doontiin siduu noqonayo. Quraac aad u sahalsan oo aad u macaan badan, waa caafimaad leh. Insha Allah waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin asxaabteeda qaaliga, and I hope insha Allah adinkan inaad barowey doontiin quraacdan. Marka asxaabta, sidaas ayaan ku wadayaa maantana qaadadaas sidaas ugu gedi si oo kalar qurux badan ay ku noqoto oo gadaalna si fiican u bislaado. Marka hadda dhinaca kale ayaan u gediyey, waa aragteen asxaabta siduu noqday. Sidaas ayaa la rabaa. Markaa sidaa noqdo biseel ayuu kuu noqday. Marka xabadan waan ka saaraya, kadibna xabadii labaad ayaan sii dubayaa. Markaa sidaan u sameysay xataa ma rabtid inaa waxaad ku cuntid, just sidaan ayaa ku cuni kartaa. Laakiin haddaa rabtidna waxyaabo kale inaad ku cuntid oo u sameysan kartaa, sida dalac bilaash ayaa u sameysan kartaa inaad ku cuntid, ama haddaa rabtid waxyaabo kale ayaa ku cuni kartaa adiga jeceshid. Marka ani waxaan ku cunaa insha Allah videoga waa idin tusi doonaa maanta waxyaabahan aan sameynaya waxaan ku cuni doono. Marka asxaabta, xabadii labaadna sidii ayaan sameeyey, wax yariis subag ayaa mariyay, kadibna waxayaan ku shubay cajiinka. Markuu kor bislaado waa aragteen sidaas markuu noqdo, kadibna wax yariis saliid ayaan mariyay, and then dhinac kale ayaan u gedinayaa. Marka asxaabta, kulli sidaas ayaan ku wadayaa, kadibna markaan soo dhameey ayaan idin tusinayaa. Waqti badan markaa qaadanaysa sameyskiisi, aad ayuu u sahalsan yahay, quraac macaan badan oo aad u sahalsan waaye. Marka adinkan waxaan rajeynaya inaad baroowey doonto quraacdan. So asxaabta, dhinac kalena diyaar ayuu noqday. Marka hadda quraacdeeni diyaar waaye. So asxaabteeda qaaliga, kulli sidaas ayaan ku dubayaa, kadibna markaan soo dhameeyo ayaan idin tusinayaa waxyaabaha aan ku cunayo iyo siduu noqonayo. So asxaabta, kulli waan soo dubay, diyaar waa. Markaad saxankaas ayaan saaraya, waa aragteen kulli hal nooc ayaan ka dhigay. Maasha Allah, quraac aad u macaan badan oo aad u sahalsan. Dhammaantiin waxaan rajeynaya insha Allah inaa. So asxaabta, hadda waxayaan ku cunaa waa aragteen, hilibkaas oodkac ayaan u samaystay. Marka hilibkaas oodkac ayaan ku cunayaa.
So asxaabteeda qaaliga, waxayaan rajeynaa labada nooc quraac maanta inaan ka faa'iideen. Marka videogeena maanta intaan ay ku eg yahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafi doonay meel walba ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.